Muuse beeshiisu ahaa, waana lagu saxanya, waa lagu istaagaya, maahaana waa la gubaya weliba. Annagaa saas leh, annagaa saas leh, waana sharci weliba. Laakiin ninka lagu istaagay Gabooye mu ahayn. Kab baa halkan laga saaray, kabta laga saaray ma adu ma qofka wejigiisa aad markaa arkaysa? Bal ii sheeg, wejiga miyaad arkaysa qofka? Waa maya. Been markaa adeer yaa laiskugu sheekeynay. Qof baa meyd laga istaagay, in meydka saa loo gala maaha caynkan. Culummada meesha ka soo hadlaysaana waa munaafiqiin kadaabiina oo diinta si qaldan magaranaysaay, waana wadaadka ugu horreeya naarta lagu tuuray kuwaas. Maalinta magaranaysaa dulmigu jiro ee dadka magaranaysaa la dulminayo, carruuraha la laynayo, ma hadlaan, way aaminsan yihiin. Maalinta qof lagu madaxa lagaga istaagana, shareecada islaamku la soo fadhiisanaya microphone. Orda munaafiqada diinta ka daawarya oo diinta afatuuminuuna bibacd alkitaab wa takfuruuna bibacd. Diinta qayb bay ka qaadanayaan, waa sidii yuhuud oo kale, qayb baa laga qaadanaya muxaadarada, magaranaysaa, qaybtaasaa lagu salaynaya, halkaasunbaa fatwada laga bixinaya. Ma garat? Waa la ogi qof islaama in la xurmeeyey meydka weeyaan. Halka magaranaysaa xurmadii meydka halkaasaa laga soo maraya. Maxaad markii hore uga hadli weyday? Dad baaba la dilayaybe, dadkii la dilayay kale iyagu may ahayn islaam miya? Ka aamus adeer, kuwii hore waa ka aamusnaydeen. Wadaad hadli kara ma jiro, wadaad hadli kara wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Wadaad bal waa ninka dambe soo hadla ee garka dheer, isaga laftiisa lagu daray. Odaygan afayeenka sheeganaya ee in hebel la leeyahy oo foreen uu madaxa ka toogaan ku leeyahy, kaas laftiisu inuu basaas yahay baan walaynay. Jabhaddu saa ugu dhex jiraa. Maalin walba wuxuu leeyahay raaligelin buu meesha la soo taagay. Qof raaligelin bixin karaa ma jiro adeer. Dagaalkan waa xaq baan ku waa xaq. Waa lagu soo waray, buurtaadi baa lagu soo, deegaankaadi baa lagu haystaa. Maalin walba rag baa madaafiic raba inay kugu garaacaan. Waxa weeye raaligelin baan bixina, raaligelin iyo waxaas jabhaddu kuma dhismaysa adeer. Jabhadda waa in laga baqdaa, waa in laga cabsadaa. Buurtan qofka taga qoorta waa in laga jaraa, shirqi waa in lagu sameeyaa, maa yusama bishirqi waa in lagu sameeya, waa in la deldelaa. Madaxaa lagaga istaagay oo meyd baa madaxa lagaga istaagay, waa laga istaagay, waa lagu gubaya. Noo soo dira sawirada, annagaa soo dhigayna. Waaye qodobka Gacan Libaax waan soo geli doonaa. Magaranaysaa qodobada kale aan ku soconayaa, magaranaysaa SSC guulahay gaareen iyo waxay sameeyeen. Fadlan barnaamijka ha lasii gudbiyo, lasii faafiyo. Waaye jiidii hore haddaba dhimashada, tirada dhimashada iyo gaadiidka xogta lay soo gudbiyey anigu aan hayo wey. Xogtaas magaranaysaa waradyo lagu kalsoon yahay me waan ka hadli doonaa beeshan. Horta intaanan ka bixin arrintaa Gacan Libaax, gaadiidka waa sheegi doonaa. Waxaan arkayaa reerkii la odhan jiray Habar Jeclo oo sidii dumarka inta calamaan soo xidheen cadcad, buurtaa laga soo dego, magaranaysaa, sidii dumarka inta calamaan cadcad soo qaateen ayay buurtii dhex meeraysanayaan. War ma maqlaysaan Habar Jecloy? Ma maqlaysaan adeer? Meeshaa ka timaadeen ku noqda. Dulmigan Muuse waa kula socotaan, waa laydin ogyahay. Munaafiqiin baa tihiin. Saleebaan baa munaafiqa ay dhala weeyaan inay Kaahin. Wallaahi bilaahi waa laysku laynaya. Anigu runtaan idiin sheegaya. Bal wakaas buurtan calaa cad baa la soo qaadanaya. Soo qaado kafantaadii baad soo qaadatay. Haddaad Gacan Libaax timaado, ninka Gacan Libaax imaada waa nin kafantiisa hore ka soo qaatay wey. Waa la isku laynaya. Munaafaqada aabaheed baa tihin. Ka baxa deegaanada, dhaafa baad leeyahay, dhaafa, move baad leedahay. Waryaa, haddaad joogi weydaan oo ka bixi weydaan, dhegtaa dhiigga laydin daraya. Soo madgar 4K baan la hadlaya. I'm talking 4K, I'm talking to you. Adaan kula hadlaya. Waryaa, ma maqlaysaa? Munaafaqada calan cad baa la marsiisaa, gaari calan cada soo suray, ergaan nahay. Ordoo adeer, meesha ka timaadeen qabta. Meeshan ergo mar hore ergo geli lahaydeen, mar hore waxaan dulmigan ka hadli lahaydeen. Magara saacaddiiba isku dhamaatay, saacaddiiba way isku dhamaatay. Ma fahamti? Halkanna dagaal bay ka qaateen oo kii muxuu ahaa odayga Salaama munaafiq iyo ina Kaahin iyo kii Muuse Juudaan ee de Muuse Hooley dagaal bay ka qaateen. Halkanna calamaan cad baa la meeraysanaya. Nimankaa calamaanta cadcad sita waa in la garaaco oo magaranaysa laga saaro deegaanka. Waa munaafiqiin weyn, hoosaasiis bay rabaan. Waxa weeye waxay wadaan waanu fahmaynaa. Dagaal bay isku raaceen, dagaalka isku raaceen ha ku adkaystaan. Waxba yaanay kolba buurta calan cado kii islaamaha dumarka sahayda qaada, magaranaysa, sahayda dee ninkeedu dhintay ayaa dee calan iyo waxaa maraacad sidee jirtay. Marka waxaan leeyahay ku noqda deegaankiina, waa maqlaysaan. Haddii kale oo Fareen iyo ciidankiisu waxay ku amran yihiin inay idinka qaar baa laga hadlayaa lagu joogjoogsaday oo meyd baa madaxa gacan lug laga saaray ood maqashay. Afka lagaa saari doonaa, afka ayaa cag lagaa saari doonaa, saa laisku kaa sawiri doonaa. Meeshan midaan idiin sheegay, war halgankani silsila uma baahna, uma baahna. Ha la ilaaliyo shareecada. Shareecada waxaa ilaalinaya qofka ku soo weerara ee ku imaada. Haddaad disho waa ahlunaar, adiguna magarasa mujaahid baati, mujaahid linafsi baati. Ma fahamti? Ma jannadan iyo xadiistan waxaan idiin sheegaynaa waa diin adeer, amana dhegaysta, diin baan idiin sheegaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa diin, waa shareecada islaamka waxay qabto wey.
Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Xadiisku saxiixayn ku jira, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska ayaa odhan kara waa daciif, sidiisaa loo qaadanaya. War axaadiista ku dhaqmo oo qofkii buurta idinku yimaada nig gareeya, waxa doontaan ku sameeya. Cagta halkaa laga saarayo. Islaantii baa hadlaysay. Islaanta waa munaafaqad wey. Islaantan munaafaqadda ah iyaduna halkan markay Laascaanood la weeraray waxay tiraa magaalada waa la dhisanayaa ee hala dubi. Iminkana waxay leedahay shareecada hagee lagu arka? Shareeca taqaana orodoo shahaadooyinkaagii ay ku siinaysay makiinisadu doonaa edu ka baxa dagaalkan iyo waxaana ka hadli. Orodoo qolooyinka shahaadada ku siinayay kulahaa magaranaysaay diinta magaranaysaay waxay ku adagtay, magaranaysaay shareecada islaamka way ka soo horjeedaa ee lagu siinayay shahaadada. Orodoo doono ha ka hadlin meeshan. Way jabhadda Gacan Libaax waxay ku amran yihiin ciddii u timaada, walaa mid nabad wada walaa mid kale waan waan wada, meesha waa in laga saaraa. Keriya waxaa ku tirahdaan adeer annaga ha noo imanina, deegaankiinni baad joogtaan, deegaankiinni baad xoraysanaysaan, xaqudirir baad tihiin, halkaasaad joogtaan. Maalin walba inta laydinsoo weeraro in marka dambena magaranaysaa wafdi lasoo diro la dhahdo nabadday ka shaqaynayaan. Halkan Hargeysana caawo dhan kafantaadii lagu toogayo, hubkii lagugu soo weeraraa la diyaarinayo. Waxaasi dhabar jabin bay kugu noqonaysaa. Adaana magaranaysaa isdilay adeer, adaana isdilay. Man qatala nafsihi waxa weeye magaranaysaa adigu waxaad dilaysaa waa nin daalimo kusoo doontay. Nimankan sagaalkan lagu laayay meesha xabaashii buu ka dul baroranayay Muuse Holey. Ciidamada qaranka ee la laayay waxa weeye kibir baa loo laayay, waa la laynaya, waa la laynaya. Ma garat? Weliba sagaalna way ka badnaayeenoo malaa meesha 20-maa lagu aasan malayn saaka 20-maa lagu aasay. Halkaasay ka barooranayeen, ka ooyeen. Waxa weeye waxaanay rabaan inay dee buurta soo weeraraan, waa laogyahay. Halkan reerahan magaranaysaa, reerahan hoosaasiiska, reeraha kale oo aad moodayso in ay magaranaysaa hoosaasiiska u dhasheen inay wax hoosaasiyaan ayuu weeyaan sheekadooda. Marna Dhulbahanta ku dagaalka kuma jirno, halkana ka gala ayaa sheekadii ay Dhulbahanta u leemi jireen munaafaqad ahayd ayaa laynoola imanaya. Calan cad baa lasoo qaadanaya, calan cad. Annagu ma dhegaysana calanka cad, waa laga gubaya calanka. Inta lagu qabta lagu gubaya adigii calankaba. Ma fahamtay? Taariikhda waa lagu qoraya meesha. Meesha ka bax. Waay arrinta Laascaanood baa ku noqonaya. Nimanka askarta ee magaranaysa ee buurta saaran, annagaa idiin fasaxnay, wixii aad qabataan meyda isku dul sawira ee guba. Waa la gubaya, weliba gubis waa in lagu daraa, waayo qofkani adigo ayuu rabaa inuu ku dilo oo xaqdarra ayuu ku socdaa. Deegaankiisii maaha buurtan, hooyadii ma laha buurta, maadaa iskale? Bal ii sheeg. Ninbaad gurigiisa ugu tegaysa, waxaad leedahay si uu dilaa baad leedahay. War caqliyadda halka halkee laga dheeraaniyo caqliga noocaasi, hadal caqli ma shaqeyn, ma shaqaynayo. Ninbaad gurigiisa intaad fuushad leedahay maxaa laygu dilay, maxaa laygu istaagay? Waa lagugu istaagaya, waa lagu gubay. Horta waa in gaas soo diyaarsada gaas. War meeshan waa inay meydad gubtaan. Meeshan dadka waa in halbowlaha la jaraa. Ka yidhaa raaligelin baa la siinayaa iyo ka yidhaahda askarigii dee baan xidhaynaana waa in lagu daraa isagana, waayo systemka ayuu u shaqaynaya, toos buu u shaqaynaya. Nin jilicsan meeshan looga baahna. Anigu waan aqaanaa dadka, waan kala aqaanaa kuwa markiiba isdhiiba, ma taqaanaa. Halganka waxaa ku jira rag meesha usoo lacag doontay. Buurta waxaa saaran ilan ciidanku ciidan walba laga heli maayo 100% rag dee halgamayo halganku dhab ka yahay. Waxaa ku jira dad lagu soo darsaday baa jira. Nimankan buurta saaran ee halgamaya anigu waan dareensanahay, waan dareensanahay. Isku suwax uma wada wadaan. Niman baad arkaysaa mar walba inay raaligelin bixinayaan. Askarigii ninka ku istaagay waxa weeye waan xidhnay buu ku leeyahy. Maalin hore wuxuu lahaa ganacsatadaas waan raaligelinaya. Ma fahamta? Nimanka buurta saaran waan dareensannahay, nimanka halganku dhabta ka yahay ee xabadda xagga hore kaga jira, waana guutada magaraysaa ee jenaraal uu hogaamiye ninka la leeyahay waa fureen. Ma fahamta? Nimankan kale meesha usoo lacag deenteenoo buurta lacag baa saaran iyo waxay rabaan, waxay u haystaan. Anaa idiin sheegaya, nimanka qaar waxay u haystaan dagaalka in Muuse wax lagu ruxruxanayo, Muuse loo yara hanjabayo, la leeyahay buurtaan saaranahay, hadhow magaranaysaa dee Muuse ruxruxanayo rabaa magaranaysaa in buurta laga soo dejiyo, xoogayna la siiyo, sidii Caare xoogay la siiyo, kadibna jabhaddu saa ku baabada. Qaar baa waxaa aaminsan, laakiin waxay dareemeen dagaalkiibaa dhab ku noqday, xaqiiqu ku noqday. Dagaalku wuxuu noqday dagaal aan magaranaysaa dhammaanayn oo indhis aan lahayn. Albidaaya bilow buu dagaalka leeyahay. Gacan Libaaxa dagaalkeedu albidaaya bilow buu leeyahay, laakiin indhi ma laha. Marka maanta ilaa nimankan niman dagaalamaya maahe, waxay dareemeen inay dhiiqa lugaha kula jiraan. Marka Inay kolba maalin walba si wanaagsan usoo hadlaan. Askarigii ninka madaxa ka saaray waa qabanaynaa, ee kii waxaa sameeyey waa qabanaynaa. Waa niman raba inay isdhiibaan. Kuwa noocaasna nin jilicsan oo meeshan ku jira, jabhaddu waa inay yidhaahdaan: "Orodo adeer, waa inaan babixisaa, naga bax ku dhaha, dhiiggaagana ma rabno, mana ku dilayno, laakiin buurtan kuma jiri kartid, rag baa ku jiray xiniintaa la leegayeen, iskaga bax adeer, iskaga bax." Muusena waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya. Anagu buurta umaan fuulin, xisbi umaan fuulin, kursi Cire ma raadino, kursi Faysal laga raadin maayo meesha, ma faham? Faysal Cire iyo Faysal waniga la hadlay. Haddii iyagu moodayaan iyaga loo dagaalamayo, looma dagaalamaya adeer, cid loo dagaalamaya ma jirto. Jabhadda isku sawirkaa laga daayo. Igu sawir jabhadda anigaa ka soo rogi kara, habartaa baan ka soo rogi karin. Jabhadda kama soo rogi karto. The power of the people bay ku yimaadeen, awoodda shacabkay meesha ku fadhiyaan. Waryaa, adiga kuma fadhiyaan buurta, saa ogow. Iskumana sawiri kartid, mana sheegan kartid, ma odhan kartid jabhadda anigaa diray. Kolba oda inta gurigaa kugu imaado anaa la xaalaya, adiga laftaada ayaa halis ku gelaya. Ha isku tegina deegaanada nimanka jabhaddu ideolojiyada ku dagaalamaya. Waxa weeye ashareeca qabla kulli shay, shareecada Islaamka ayaa wax walba ka.